Qaar ka midana waa been. Waxaan ku hormarayaa niyo midda lacagta ah oo dad kaloo aniga aan la dagaali jiray oo challenge naga dhexeeyo lacag siiya aan ku bilaaba. Ani gobolka Banaadir markaan soo gelay, lacag laba nooca ka bixi jirtay. Lacagta payrollka marto oo systemka marto waxaa qaadan jiray afar telefishin: Shabeelle iyo Universal iyo Dalsan iyo Somali Cable iyo Xasacadaa qaadan jiray. Ma fahamtay? Saddex wariyena gacanta ka qaadan jireen lacag. Cali Aadan nin la yidhaahdo iyo wasiirka cadaaladda nin la dhaho iyo Macruuf gacantay ka qaadan jireen. Lacagaa gacanta laga siin jiray nin la yidhaahdo Yabo Haara bixin jira lacagtaas. Horta wax warbaahin sheegta oo lacag gobolka ka qaata intaasaa ugu imid aniga, ma fahamtay? Waxaan isku dayay inaan kordhiyo siin badan aniga aan ku daro. Meesha nin oday ah oo Mungaab la yidhaahdo oo nin magaaladan dadka la noolaa ah oo social media ku xiran oo dadka yaqaanaa jooga. Dadkii aan u geeyey wuxuu lacag iga ogolaaday dhowr qof, inta kalena waa layga soo diiday. Waa garata maha? Marka waxaan kaa rabaa niyow, dadkaas marka lacagaha qaadan jiray hadda aan sheegay hadday soo muuqdeen, macnaha ee anaana soo muuqay, waa ku shaqeeya aniga, waa iska qaadan jiray, waa shaqeyn jiray. Hadda way soo muuqdeen, anaa soo muuqday. That's why hadda Luliyo Xuseen hadda qoray ee waagii hore qaadan jireen anuu aan qaadan.
Bismillah. Wiilkaas wariyaha waa la khiyaamay. Nin baa ma taqaannaa intuu la hadlay iyo cod ka duubay, isagana markaasaa wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo dadka inta badan tuhun ay ka qabeen yuu xaqiijiyey. Rag mashaqaystayaal ah oo habeen iyo maalin madaxda dalka u gafaya ee caynaya yaa bannaanka la keenay. Laba nin oo dhuunaqaatayaal ah oo nina la yiraahdo Cali Aadan Muumin Qarax Quute, nina la yiraahdo wasiirka cadaalad isku magacaabay, oo labaduba aanan shaqaynin, doonayaana waxaysan shaqaysan inay cunaan, yuu bannaanka keenay. Labada nin waa labada nin ee loo adeegsada maamulada Jubbaland, Puntland, meel kastaba oo la yidhahdo caaya madaxdooda, habeen iyo maalin caay bay u soo miisaan. Maxaa dee intaa yarka gunnada gacanta laga siinaya qaadanayaan, awood kale ma laha. 1 million baa la haystaa Facebook, mana lagu shaqaysan karana. Wiil waxaa arkaysaa YouTube 1000 subscribe haysta, bishiina $1000, $2,000 markaan ka soo saaray. Kii 1 million haystayna $1000 buu ka qaadanayaa iyo wixii lamida iyo ka yar yaa yabo yuu gacanta uga dhiibaya, ugu horsanaya miskiinnimo. Yah, mar kasta waxaa fiican inaad noqoto gacanta sarreysa, inaad noqon gacanta hoose wax hoorsanaysa. Marka nimankaas dhibaatada haysatay waxaa weeye inay u hoorsanayaan dowladda, waxna sii canshuurtii hooyada maskiinta banaanka fadhida laga soo qaaday yaa iyaga yaa la siinayaa. Markaasay banaankaas fadhiyaan oo makhaayadaha iyo dadka ka soo caynayaan nimanka iyaga ah. Marka wuxuu yiri telefishino yaa wuxuu sheegay sidii Universal, nimanka la yiraahdo Shabeelle, Dalsan iyo kii Xasan Cadde, SMS muuha, intaas matan way qaadan jireen buu yiri. Waa la siiya ayaga kuwa, laakiin caadi baa loo siiya oo dowladda ku og, laakiin nimankan iyaga gacanta laga siiyaa, ya gacanta yaa laga siiya. Sidiisaba qofku markii uu lacag uusan shaqaysan oo xaaraan ah uu qaadanayo, waxaad ku garanaysaa inta badan waa caytami habeen iyo maalin. Hadda nin la yidhaha Kabtan Ayub, dadkii kolley Imaaraadka wax ka qaadanayay ee waagii Deni u soo xiray yuu ku jiray.
Habeen iyo maalin wax kasta oo Imaaraad ka hor imaado caayi. Waxaan la yaabay waxaa iska galay dagaalka Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya iyo Xasan Sheekh, maxaa waxa iska galay baan garan waayo. Wuxuu ku leeyahay dilkii Xasan, dilkii mataqaan la dilay saan insaan ee waxaas walba Xasan Wabiir. Bal dib u fiiriya idinka, waad yaabaysaan un hadalka soo qaata Xasan Wabiir, Xasan Wabiir, Xasan Cali Guduud mise Cali Guduud, wax noocaas waxa iska galana mataqaana malaha. Waayo waxaa ugu wacan gacanta wax looga dhiibayaa, gacanta iyo wax looga dhiibayaa. Ninkii Sooraan wuxuu yidhi markii wax lagu dhiibo yaad wax garataa. Marka qof baahan gob maaha. Alla Soomaalida maxay xikmad badana Soomaalida. Qofku markuu baahan yahay waa ey adiga aada leedahay, saa doontaad ka yeeli, inta iyo aad, inta iyo aad, inta iyo aad, inta iyo aad. Marka dowladdu lacagay ku bixinaysaa baraha bulshada sidii dadka loo caayo, lacagay ku bixinaysaa sidii dadka mataqaanay cirdooda iyo nasabkooda lagu gafo. Kuwa dhuuna qaatayaaloo iyagana dhintayoo muxuu ahaa intaas keliya fiirsanaya yaa joogo oo kule 1 million ma haysanaa. Dhibaata jirta, dhibaato yaa jirta. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay arrintaa ka dhidhiyaan in canshuurtii dadka shacabka laga soo qaadayay in lagu jaa-ifeeyey haddana mataqaanaa madaxda dalka waa dhibaato wey. Iyagaa laftooda hadda fiiri, hadda wasiirka iyo kale, wasiirka cadaaladda muddo bil ka badan wuxuu caynayay mataqaana Xasan ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre, waa wasaarihii asaga mataqaanaa yiri bal halkaa gurnada ka siiya yuu caynayay. Muxuu ka rabaa? Garan maysid ya. Markay dhibaatada haysata dadkan mataqaana social mediaha aanan xirfadaas aqoon fiican u lahayn iyo qeyb ay ka tahay social media dhaqaalayaal. Qof mu ka shaqaysta oo uu xaq caadi ah u raadiyo dhaqaalayaalo wuuna ka noolaan. Hadda Munasar iyo dad badan oo ka shaqaystaa jira, kumanaan dollar baa soo gashaa bishii. Cidna ma baryaan dowladda, hadday rabay karbaashayaan, hadday rabay way ammaanayaan, say doonaan bay yeelayaan. Annaga saas kaalaan sameynaa, marna dowladda waa ammaanayna, marna waan caynayna, saan doonaan ka yeelanaa, because ma tihid ay adiga laleeyahay, xor baad tahay. Laakiin markii gacanta wax laga dhiibayo xor ma noqon kartid, nin laleeyahay mataqaana yaad noqonaysaa.